Dowladda Qatar oo qaadaysa tallaabo ay uga joojinayso waddamada Maraykanka, Israa'iil iyo reer galbeedka shidaalka ay u isticmaalaan diyaaradaha dagaalka. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay? Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo mar kale dunida u sheegay in uu weerarayo dowladda Turkiga, isaga oo halkaa ku weerarayo hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas. Maxaa lagu micneyn karaa arrinkan? Amiirka dowladda Qatar oo ka hadlayay shirka dowladaha Islaamka oo sheegay in aysan weerarkii Israa'iil ay ku soo qaaday Dooxa bilaa jawaab uusan noqon doonin. Haddaba yaa garab siinaya Qatar? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoo like saaran ha ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno daawadee. Dowladda Qatar ayaa goor dhoweyd waxa ay sheegtay in ay qaadayso tallaabooyin ay kaga argoosanayso dhammaan waddamadii Maraykanka iyo Yurub ee ka qayb galay in Israa'iil ay diyaaradaheeda dagaalka shidaal hawada ku siiyaan, iyaga oo kadibna weerar ka fuliyey gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Qatar waxa ay sheegaysaa tallaabada ay qaadayso in ay noqonayso in gebi ahaanba ay joojiso shidaalka ay isticmaalaan diyaaradaha dagaal ee waddamada Maraykanka, Israa'iil iyo xitaa waddamada reer galbeedka ay adeegsadaan. Shidaalkan oo haddii laga joojiyo ay macnaheedu noqonayso in gebi ahaanba diyaaradihii dagaal ee dalalkan u isticmaalayeen weerarada kala duwan in halkaasi uu ku soo afjarmi doonaan oo ay noqon doonaan kuwo aan markaa duuli karaynin. Haddaba Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ahaayeen labada dowladood ee si xoog leh uga qayb galay weerarkii Dooxa, iyada oo saacado un ka hor inta uusan dhicin weerarka dhammaan diyaaradaha shidaalka qaada ee dowladahani in ay hawada ku jireen, taasoo macnaheedu uu ahaa in ay hawada ku sugayeen diyaaradaha Israa'iil, kadibna ay shidaal siiyeen, taasoo haddana u fududeysay in ay diyaaradahaasi weeraraan magaalada Dooxa oo ay ku garaaceen ilaa iyo 10 gantaal oo nooca balaasiiga ah, kadibna diyaaradahaasi dagaal ay ku laabteen meeshii ay ka soo kaceen. Shidaalkaas la siiyey ayaa waxaa iska lahayd dowladda Qatar oo dhammaan diyaaradaha shidaalka siiyey kuwa Israa'iil ee Ingiriis ama markaasi Maraykanka ay lahaayeen waxay ka kaceen saldhigga Al-Xudeeda ee ku yaala gudaha dalka Qatar. Haddaba arrintan waxa ay hadda Qatar ku keentay in ay ka fakarto tallaabo ay ka qaadayso dowladihii shidaalka siiyey diyaaradaha dagaal ee Israa'iil. Waxaana hadda Maraykanka, Israa'iil iyo laftirkooda Ingiriiska oo ka qayb galay dhammaantood ay ku soo rogaysaa cunaqabateyn ah inaysan helin shidaalka lagu kiciyo diyaaradaha dagaal ee markaasi ay adeegsadaan. Weerarkii Dooxa waxa uu ka mid ahaa waxyaalaha Israa'iil ay fulisay kuwii ugu xumaa, iyada oo Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda uu warbaahinta u xaqiijiyey maanta in dhaqaale xumo darteeda ay Israa'iil waxyaalo badan markaasi ay ka burburi doonaan, maxaa yeelay dhaqaalaha ayaa dhulka hoosta galay. Waxaana weerarkii ay ku qaadeen Dooxa uu keenay in dunidii oo idil ay Israa'iil markaasi ku soo jeesato, maxaa yeelay waddan dhexdhexaadiye ka ahaa sidii nabad loo heli lahaa oo dagaalka Gaza uu istaagi lahaa ayaa Israa'iil si gardarro ah oo markaasi la yaab leh ay weerartay. Donald Trump laftirkiisa oo hadlay wuxuu sheegay in marnaba uusan aqbalaynin in dowladda Qatar la weeraro amaba dowlad Carab ah oo ay Maraykanka xulufo yihiin. Waxaana sidoo kale uu aad u ammaanay amiirka dowladda Qatar Cabdiraxmaan Al Thani, kaasoo uu sheegay inuu yahay shakhsi wanaagsan oo cajaa'ibtiisa wata. Maraykanka isaga oo sidaasi dhahaya ayaa haddana waxa uu ku sameeyey dhabarka taabasho, taasoo hadda Qatar xitaa laftirkeeda ku kalifaysa si ay u difaacato hawadeeda iyo dhulkeeda in ay soo iibsato hubka Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo oo la filayo nidaam difaaceedka S-400 inay dowladda Qatar ka iibsan doonto dhanka Ruushka. Waxaana Maraykanka arrintan ay ku tahay niyadjab aad u weyn, maxaa yeelay dhammaan nidaamyadii difaac ee dunida ugu casrisanaa sida kan balaastiiga qabta ee THAAD ee xitaa Maraykanka Israa'iil uu ku difaacayo, Bakri iyo kuwo kaloo fara badanba in ay waxba u qaban waayeen.
Markaasuu Maraykanka ku fashilmay inuu ka difaaco dowladda Qatar gantaalihii ay Israa'iil kaga soo riday badda korkeeda, weliba diyaaradeeda dagaal iyadoo adeegsanaysa oo gaaraya ilaa iyo 10. Waxaana ilaa iyo hadda arrintaasi ku keentay in ay Qatar raadsato meel kale oo ay ka hesho hub ay isku difaacdo, iyada oo ka baxaysa ku tiirsanaanta Maraykanka oo hadda uun soo baxday inay tahay arrin markaasi malaawaal ah. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobkeenna xiga, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mar kale waxa uu dunida u xaqiijinayaa in uu weerari karo dhammaan waddamada ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha siyaasadeed ee ururka Xamaas. Su-aashan oo uu weydiiyey mid ka mida wariyaasha xilli ay shir jaraa'id qabanayeen xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio, kaasoo booqasho ku jooga gudaha Israa'iil, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayuu Netanyahu waxa uu xaqiijiyey in markaasi aysan meesha ka saareynin in ay weeraraan waddamada deriska ah oo ay ku sugan yihiin ururka Xamaas. Wuxuu tusaale u soo qaatay weerar markaasi dad Israa'iiliyiina gudaha Yurub looga qaaday, kuwaasoo markii dambe ee hay-adda sirdoon ee Israa'iil ee Mossad ay mid mid u ugaarsatay raggii markaa weerarka ku dilay dad Israa'iiliyiina. Waxaana uu sheegay in aysan cafin doonin ururka Xamaas hogaamiyaashooda, meel kastoo ay joogaanna ay ku weerari doonaan. Hore waxaa loo sheegay in ay isha ku hayaan dowladda Turkiga, taasoo hadda u noqotay mid markaa dhabowday. Wuxuuna Maraykanka hortiisa, iyada oo uu joogo xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, uu ka sheegayaa in mar kale ay weerari doonaan. Habeen horena Trump ayaa ku dhawaaqay in uusan Netanyahu ka ogolaan doonin in waddamo xulafo la ah Maraykanka uu weeraro. Haddaba Turkiga ayay isha ku haysaa Israa'iil, inkastoo mucjisada ugu weyn ee qabsan karta ay tahay in Turkida aanay sida Qatar iyo Iiraan oo kale ahayn dowladda labaad ee ugu awoodda badan ururka NATO waaye. Waxaana Israa'iil ay kala kulmi kartaa dhibaato xoog leh iyo musiibo oo xaaladdu markaas si kale ayay u noqon kartaa. Sidaasoo ay tahay, Netanyahu ayaa isku dayaya inuu tijaabadan sameeyo, waxaana ka muuqata wejigiisa marka su-aasha uu ka jawaabayay inuu mar kale ay Israa'iil diyaarinayso weerar ay ku qaado mid ka mid ah dalalka ay joogaan markaa ururka Xamaas. Waxaa loo badinayaa ama Turkiga ama markaasi Masar. Masarna waxay sheegtay haddii ay Israa'iil weerar soo qaado inay ka dhignaan doonto dagaal la iclaamiyey, waxayna Masar ku qasbanaan doontaa in si toosa dagaal ay ula gasho dhanka Israa'iil. Si kastaba ha noqote ee waxay u badan tahay gobolka Bariga Dhexe inuu aadi doono dagaal dheer, taasoo muddaba ay ka deerinayeen hogaamiyaasha dunida. Waxaana dalalka hogaamiyaashaasi ay sheegeen in Netanyahu meesha lagala wareejiyo, haddii kalena uu u socdo in markaasi dagaal gobolka ka dhaca uu markaa sameeyo isaga laftirkiisa. Jawaabta Netanyahu lama garanayo dalka labaad ee xigi doona, laakiin wuxuu xaqiijiyey in si toos ah ay Israa'iil mar kale u weerari doonto dalal ay ku sugan yihiin hogaamiyaasha ururka Xamaas. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkeenna haddii aanu soo qaadanno, amiirka dowladda Qatar ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Altani oo goordhowey shirka dowladaha Islaamka ee Dooxa ka hadlayay waxa uu sheegay in Israa'iil weerarkii ay ku soo qaaday magaalada Dooxa uusan noqon doonin mid markaasi bilaa jawaab ah. Waxaana uu xaqiijiyey in Israa'iil jawaab cad markaasi la siin doono, iyadoo dhinaca kale shirka ay ka hadleen madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, kaas oo sheegay in markaa Netanyahu weerarkii uu ku qaaday Dooxa ay muujinayso inuu damacsan yahay inuu sii wado xasuuqa uu ku sameynayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana madaxweyne Erdogan uu xaqiijiyey in Israa'iil nabad aysan rabin, gobolkana aysan hadda nabad la doonayn oo ay rabto in dagaal ay kiciso. Dhinaca kale, Cabdifataax Al Siisi oo ka hadlay goobta isna waxa uu sheegay in markaasi weliba si toos ay ula hadlay dadka Israa'iiliyiinta ah. Wuxuu yidhi madaxda Netanyahu waxa uu yahay mid amnigiina aan ka walwalan, waxa uu samaynayana waxay amnigiina ku keeni doontaa, ayuu yidhi, haddaad tihiin Israa'iiliyiin dhibaato xoog leh, gobolkana waxa ay ka keeni doontaa dagaal daba dheeraada. Waxaa kaloo hadlay boqorka dalka Jordan Cabdulaahiga labaad, waxa uu si toosa u xaqiijiyey inay garab istaagsan yihiin dowladda Qatar, waxaana uu sheegay amniga iyo nabadda Jordan inay sidoo kale markaa ku xiran tahay amniga iyo nabadda dalka Qatar. Haddii Qatar la weeraro, waxaa la weeraray Jordan, ayuu leeyahay.
Sidoo kale ugu dambeyn waxaa hadlay ninka markaasi madaxweynaha waa Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, kaasoo si toosa u sheegay isaga oo weydiisanaya bulshada caalamka in marka Israa'iil weerarkii ay ku qaaday Dooxa uu noqdo mid lagala xisaabtamo. Si kastaba ha noqote waxaa kaloo hadlay Maleysiya ra'iisul wasaaraheeda, waxaana uu si toosa u sheegay in aysan suurtagal ahayn oo hadal waxba uusan tarayn. Meeshan aanu fadhinno waxaanu rabnaa in aanu keenno cunaqabateyn aanu dul saarayno Israa'iil si wixii ay samaysay ay u noqdaan mid ay ka shallayso. Waxaana dhammaan shirka hadda ka soconaya khudbado ay jeedinayaan madaxda, lamana garanayo communikeyga ka soo bixi doona oo ku aadan in si toosa ay dowladahani hal mar inta gacanta isqabsadaan go'aan ku gaaraan in Israa'iil cunaqabateyn markaa ay saaraan. Marka ra'iisul wasaaraha Maleysiya waxa uu leeyahay haddii waxanagu ay noqdaan hadal uun, waxay noqon doontaa wax aan natiijo lahayn. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo goobta ka hadlay wuxuu yidhi Israa'iil waxa ay isku weerartay dowlado muslim ah sida Qatar, Iiraan, Falastiin, Lebnaan, Suuriya. Waxaa loo baahan yahay sidii lagu celin lahaa, hadalna waxba ma taraya ayuu leeyahay laftirkiisu. Waxaan u baahannahay inaannu midowno oo annaga oo dowladaha islaamka gacanta ishaysanna aanu markaa Israa'iil waxa ay samaynayso jawaab cad aanu ka bixinno. Gabagabada muuqaalka adigoo leeg saaran ha ka tegin janalkan, haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid.